Marka adigu waxaad leedahay madaxweynaha Somaliland safarada uu ku baxay dalalka dibadda waa fashil miyaad leedahay adigu?
Dee maye, maanta waa horta kii ugu darnaaba bayna hor yaalla. Haddii Etoobiya maanta qaabilaadeeda la baahin waayo, dee talo badan baynu u baahnaa.
Marka ma waxaad leedahay doorashadii ugu dambeysay xalaal kumay dhicin?
Xalaal iyo wax u dhowna maahayn.
Oo waa sabab sulti codka badan Halkuu ka codaynaya 5 jir?
Dee 5 jir baa codaynaya. Dee sotii goobaa lasoo bandhigay ee maanta miidiyahay ku wada jirto oo ummaddu soo bandhigeen, mee dadkii ilaalinaya?
Oo 5 jirka idinkooba soo idinmuu codaynaya, ma iyagunbuu codaynayay?
Anu kama hadlayo boqolkoogii maalmood, boqolaal baa soo dhaaftay. Ila 100-ka maalmood waa la yaqaanaayo, waa 3 bilood iyo 10 cisho. Baki iyo Boorama halkay maraysaa? 100-ka maalmood bay ku jirtay. Madaarka Boorama 100-ka maalmood buu ku jiray. Aaway wixii oo dhani? Argagixisu ahaan jirayna dee wax macnale maaha ma uu yahayna, waayo waxaan ahayd anigu dadkaa yaqaana.
Miyaanay jirin qaramayntii ciidamada oo kale intay iyagu bilaabeen aanay ku guulaysan oo kale?
Horta taasi lama odhan karo, waayo dee ciidan meel joogay.
Adig iyo wasiir Maxamed Kaan xilli ma heshiinaysaa?
Dee marka uun sharciyadda xisbiga lagu soo noqdo, dee horta taariikh buu iska leeyahay madaxweyne Muuse.
Waay.
Waa madaxweynihii horreeyey Somaliland iyo prime ministerkii u horreeyey Etoobiya Abiy Axmed ee shir jarayd wada qabta taariikhda. Dee kordhinba maahe, waxay codka nagaga heleen xukuumaddan jirtaa soo maaha reer Awdalow Kulmiye annaga iniga wanaagsan oo dastuurkaanu furayna. Dee ha furaan. Horta buug lagu soo bandhigayaa ma jirte, waxaa loo xafladaynayaa xeer bulshada Ciise leedahay oo UNESCO galay oo la aqoonsaday unbaa xafladiisii iyo dabaaldegiisii in la qabto la doonaya. Taana mushkila anigu aan u arko inay ku jirtahay ma jirto. Ummadda naxni loo kala dhex dhigaa, waxa iyagu intay dhagax dhigeen fureen ha la arko. Eeg, wax madaxweyne Biixi ama wasiiradii wasaaradaha ku shaqa lahaa ama hay-adihii madaxa bannaanaa intay dhagax dhigeen la dhammaystiray unba iyagu furayaan. Bal haynoo keenaan iyagoo dhagax dhigay oo furaya. Waxaan ogahay inayna maanta doorashooyinkaasi duruufo ay ku dhacaan oo dalka yaallaa aanay saamaxayn.
Laakiin madaxweynaha Somaliland baa ballan qaaday inay waktigeeda ku qabanayaan.
Uu Ballan qaaday madaxweynuhu de walla waa shaksiya. Ninka yidhi argagixisada dir baa hogaamiyo Godana anaguna naga dhashay waa isaga, inta codkiisa la hayaaba waa isaga. Marka anigu meelaan ku taageerayna ma jirto, meelaan ku ahaana ma jirto, intuba isagay ka bilaabmaana ku dhammaadan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan waraysi xiisalo oo aan la yeelan doono wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, sidoo kalena ahaa afhayeenkii xisbiga Kulmiye, iminkana ka mida siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland. Ugu horeyn soo dhowow mudane, kuna soo dhowow Kulan TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Suldaan iyo warbaahinta Kulan, aad iyo aad baan inii soo dhaweynaya.
Marka koobaad waa kaaga mahad celinaynaa waraysigaagan sharafta leh. Intaa ka bacdi waraysigeena iska gudageli doonaa. Bal ugu horeyn sidaad u aragtaa Cabdinaasir xaaladda waddanka iyo weliba qaabka uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. De annagu muddo hadda 10 bilood aanu xilka kasii maqannahay oo xukuumadda ka dhalatay xisbiga Wadani ay talada haysaa. Weli dee waxa weeye waa sanadkoogii koobaad ayaa muddo xileedkoogii 5ta sane dastuurka u jideeyey inay dalka hogaamiyaan ay ku jiraan. Sanad baa bilow uga harsan yihiin ama 2 bilood, waynu sugi doonaa sanadkaa iyo waxay ku dhammaystaan. Laakiin waxaanu ognahay in waxa ay qabhayaana ay tahay wixii aanu ku wareejinay, waxa ay furaanna ay tahay mashaariicdii annaga wakhtigu naga soo gaadhay. Waxay iyagu bilaabeen oy dhammaystireen oo maanta la taaban karaana ma jirto oo ay dee ummadda ama ay ku beenin karaan hadalkayga oo keeni karaan. Waa waxayagii oo ay xadhigga ka jaraan iyo wax cusub oo sii socday oo iyaguna u baahnaa un dhammaystir inay dadka wax cusub uga dhigaan. Laakiin maanta maqsin ay bilaabeen oo ay dhammaystireen oo ay ku faani karaan ma jirto.
Laakiin wasiir, miyaanay jirin qaramayntii ciidamada oo kale intay iyagu bilaabeen aanay ku guulaysan oo kale?
Dee Horta taasi lama odhan karo, waayo dee ciidan meel joogay oo u baahnaa uun in waxa weeya la meel mariyo uunbay meel mariyeen. Lakin de waxqabad lama odhan karo. Waxqabad waxa la idhaha horumar, laakiinse balaayo badan oo ciidanka ka jirtayna ma jirto. Haddiiba dee ay jirtana waa wax marka hore iyagu ay dhinac ahaan ka wada socdeenoo la odhan karo howlo iyagu ay xogogaal u ahaayeen ama lagaba yaabo inay iyagu qayb ka ahaayeen uunbay markii dambena iyagu dhammaystirteen. Marka taas wax aan
Marka ma waxaad leedahay iyagaa qayb ka ahaa ciidamadan ay qarameeyeen?
Wax badan baa iska jiray.
Waay. Maxaa ka mid ahaa?
Inaan maanta qarannimada ku ilaalinayno, inu wadajirka ummadda ku ilaalinayno, inaan doonaynin inaynu ka hadalno. Laakiin wax fara badan fara badan maanta iyaguna xukuumad bay ka yihiin.
Bal waxay noogu muhiimsan inay dalkan un bal hogaamiyaan, wixii hore iyaga iyo kuallahood.
Waay, laakiin waxaa jira waddooyin badan iyo weliba mashaariico kala duwan oo ay waxa weeyaan iyagu qabteen oo markaasi ay ku faanayaan. Kuwa ma waxaad leedahay waxa weeyaan iyagu may qabaan?
Kama hadlayno waxay ku faanayaan, inaga dah, waaba dee xukuumaddii faanka tani. Laakiin waxay ummadda u sheegeen ololihii maxay ka qabteen, ay bilaabeen, ay dhammaystireen? 10 bilood bay joogaan. Tusaalaan ku siinaya, waddadii Balligubadle halkay maanta maraysaa? 100koogii maalmood boqolaal baa soo dhaaftay. 100ka maalmood waa la yaqaanaayo, waa 3 bilood iyo 10 cisho. Baki iyo Boorama halkay maraysaa? 100ka maalmood bay ku jirtay. Madaarka Boorama 100ka maalmood bay ku jiray. Aaway wixii oo dhani? Marka eg, muhiimka waxa weye, marar horena waan ka hadlay, waa xukuumad iyadu waktiga isku qabata. Inay wakti isku qabataana muhiim maahayn. Waa 5 sanaa dalkan loo doortay, ina waxay ahaayeen un idhahdaan muddo xileedkayaga waxa iyo waxaasaanu qabanaynaa, dhammaystiraynaa. Iyagii baa xujeys ku sameeyey. 100 maalmood maxaa u qabsaday? 100 maalmood maxaad u qabsanaysaa? Baa dalkaaba 5 sano lagu doortay. Marka waa xujo uun iyagu intay isxujeeyeen, iminkana dee xujadii ay hor taalo, shacbiguna waa xisaabtamayaan. Laakiin maanta bal adiguba waa kaasee weriyaad ka tahay oo xogogaal baa tahay, waxay qabteen oy dhammaystireen 100kaa maalmood bal Maxamed oo hala helo. Maqsin baan kuu soo gaadhay, lama helayo.
Marka waxaad leedahay mashaariicdan ay xadhkaa ka jarayaan oo dhan waa kii Madaxweyne Biixi miyaad adigu saasaad ujeedaa miya?
Miidiyahay bay ku jirtaa maalintii aanu dhagax dhigaynay iyo maalintii aanu bilownay iyo lacagtii aanu siinay iyo xadhkajarkunba umana diidaninoo dee dowlad xukuumad bay u yihiin oo mas-uuliyad iyagaa leh. Waana ku wareejino, dee hawlihii lagu wareejiyey ka mid ahay. Laakiin waxa ceeba inayna waxayna qaban sheegtaan. Xaq waxay u leeyihin inay idhahdaan xukuumaddii naga horreysay ayaa qabatay, annaguna waa furnay, waana waxyaalaadkan kala wareegnay.
Marka ma waxaad leedahay dhismayaasha ama horumarka aan anagu qabanay unba iyagu xadhkaa ka jarayaan ay dhammaystireen? Saasaad ujeedaa miya?
Dabcan, waxay iyagu intay dhagax dhigeen fureen hal arko. Eeg, wax Madaxweyne Biixi ama wasiiradii wasaaradaha ku shaqa lahaa ama hay-adihii madaxa bannaanaa intay dhagax dhigeen la dhammaystiray unba iyagu furayaan. Bal haynoo keenaan iyagoo dhagax dhigay oo furaya.
Waaye, haddaynu intaasi kaga nimaadno, Somaliland doorashooyin baa kusoo foolle. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxa uu sheegay in doorashooyinkaasi ay wakhtigoodii ku dhacayaan. Haddana waxa weeyaan bilo kooban baa ka hadhay. Ma isleedahay doorashadaas madaxweynuhu wakhtigeedii uu ku qabanayaayo waxa weeyaan suurtagal way tahay?
Horta doorashooyinku iraadada madaxweynaha kuma qabsoomaan, iraadada golayaashana kuma qabsoomaan, iraadada shacabkana kuma qabsoomaan, duruuf bay ku qabsoomaan. Maanta duruufta dalka taala iyo doorashooyinkeenu ka soo baxnay, caqabadihii ay ku dhaceen iyo waxyaalaadkii laga dhaxlay, ma saamaxaysaa wey su-aashu in doorashooyinkii muddaysnaaye golaha wakiilada iyo golaha deegaanku inay dhacdo? Anigu shaksiyan anuun cidna ka wakiilahayn, xogagaalla dalka u ah, taladiisana wasiir ka soo ah, maantana xogogaal u ah, waxaan ogahay inayna maanta doorashooyinkaasi duruufo ay ku dhacaan oo dalka yaallaa aanay saamaxayn.
Laakiin madaxweynaha Somaliland baa ballan qaaday inay wakhtigeeda ku qabanayaan.
U Ballan qaaday madaxweynuhu dowla waa shaksiye, waana siyaasiyanna Laakiin waxaan ka hadlaya isagu bimacnaa dee inay ummaddu karaamayso, dee mas-uuliyadii noo hayo kasokow duruufaha yaalla duruufo uu madaxweynenimo ku suurin kara maaha.
Waa madaxweyne dalka leh. Waay, duruufaha yaalla maxay yihiin?
Duruufaha yaalla waxa weeye doorashadeena u dambeysay diiwaangelinta lagu galay ee inoo diiwaan gashanayd, ceebta ka soo baxday waxa weeye inaan doorasho dambe maanta lagu geli karin ba aniga ii muuqata. Wax xataa diiwaangelin lagu tuhmo maanta halkaa inoo yaallaan maba jirtaba.
Marka ma waxaad leedahay doorashadii ugu dambeysay xalaal kumay dhicin?
Xalaal iyo wax u dhowna maahayn.
Oo waa sabab sooti codka badan Halkuu ka codaynaya 5 jir?
Dee 5 jir baa codaynaya. Dee sooti goobaa lasoo bandhigay ee maanta miidiyahay ku wada jirto oo ummaddu soo bandhigeen, mee dadkii ilaalinaya?
Oo 5 jirka idinkooba soo idiinmuu codaynaya, miyagunbuu codaynaya?
Anu kama hadlayo cid buu u codaynaya kumali. Waxaan ka hadlayaa yaa mas-uuliyadda lahaa. Mas-uuliyadda xukuumaddu ma lahayn, xisbiyaduna ma lahayn, komishankaa lahaa. Mas-uuliyadda yaa lahaa? Yaa jooga maanta?
Komishanka doorashooyinka Somaliland doorasho xoroo xalaala bay qabteen, cod badana laydinkaga badiyey, laydinkana guulaystay. Ma Guuldarradiinnii baa ku qarinaysaan?
Guushi kama hadlayno, Maxamed. Maxamed, kama hadlayno guul iyo guuldarro kama hadlayno. Su-aal doorasho ku saabsan baad weydiisay. Diiwaangelinta maanta inoo diiwaan gashaan diiwaangelin xalaala maaha, doorasho dambena laguma gali karo. Waa in diiwaangelin cusub la sameeyo, weliba komishan cusub sameeyo. Aniga ra'yigayga saasay la tahay.
Marka maxay tahay markaa sababta u cuskanaysay ugu weyni aad uga soo horjeeddaa maxay tahay?
Dee wax jiraan jirinba, diiwaangelinba ma jirto inoo kaydsanoo xalaaliba ma jirto.
Waayo, haddaa arkayseen waxa weeyaan inaanay doorashadaasi sax ahayn, Maxaa u diidi weydeen?
Dama anagu maan ogeyn diiwaangelin xalaal aan ogeyn oo 21kii ku qabanay golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka.
Laakiin commissionkan waxa weeyaan maanta aad dhaliilayso soo madaxweynaha Somaliland.
Waanaad arki doontaa, Maxamed owe, dad aqoon u leh oo dowlada innagaba aan ahayn ayaa warbixina ka soo saaray xalaalnimada diiwaangelintaas. Markaa waanaad arki doontaa adoo wariye ah, way ku hor iman doontaa ee ummadda u akhri.
Komishanka doorashooyinka Somaliland laakiin waxay ku guuleysteen komishankii ugu wanaagsanaa ee waxa weeyaan Geeska Afrika. Taa maxaad ka leedahay?
Yaa siiyey? Ma garanaya baan u codsiisa.
Soo tii lagu abaalmariyey?
Maan maqal.
Waxa weeyaan Guddida doorashooyinka Afrika ay ku abaalmariyeen.
Maan maqal. Anu garan maayo, Afrika howlo badan oo la iibsadaa jire, waa inaynu shahaadada iyo xalaalnimadeeda baadi goobnaa.
Waay, xisbiyada mucaaradka ee dalku ama saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira door ma ku leeyihiin dubudhaca doorashooyinkaasi?
Iyagu waxay xaq u leeyihiin duruufaha ku gadaaman iyo ceebta dul taalla diiwaangelinta inay ka hadlaan oo inay ummadda u qarin. Mucaarad hadduu yahay, hadduu muxaafid yahay, waa mas-uuliyad ay leeyihiin wey. Laakiin maanta shacbigii baa ayaa baraarugsan, lagamana yeelayo diiwaangelin noocaasa oo maanta ummadda lagu hodo oo dambe ma jirto.
Laakiin diiwaangelintan iyo doorashooyinkan waad ku soo celcelinaysaa, wasiir. Waxaad leedahay wax weyn doorashooyin iyo wax weyn diiwaangelintaasi waa xaaraan, waana tii wax weeye xukuumadda hadda joogta lagu doortay, waana tii idinka laydinku bedelay. Hadday waxaasiba khalad ahaayeen, maanta dalku saas u socon lahaa?
Maanta ma annagana la dooranaya? Waa maya, soo maaha? Soo shacab lama dooranayo. Shacbigayga mas-uuliyad baa naga saaran inaanu nidhaano waxaasi sax ma aha iyo waa sax.
Waay.
Way soo dhammaatay. Maanta doorasho madaxtooye cidi ka hadlaysaa ma jirto.
Waay, xisbiyada qaranka Somaliland waxay isku hayaan in diiwaangelinta zero laga soo wada bilaabo, in sidii hore lagu galo iyo in hadda qaybo ka mida lagu kordhiyo. Bal adigu fikirkee baad is leedahay waxa weeyaan?
Waa in zero laga soo bilaabo, diiwaangelin xalaala la qabto, commission cusub oo isla jaan qaadaan oo diiwaangelin ay aqoonteedii iyo xogogaalnimadeedii leeyihiinna doorashaday noo qabtaan.
Marka waxaad leedahay doorashooyinkan baarlamaanka ama golayaasha wakiilada iyo deegaanku wakhtigoodii kuma dhacayaan?
Kuma dhacayaan, hama sheegin.
Waay. Hadduu qabto ka waran madaxweyne Ciro wakhtigeedii ku qabto?
Dee horta waktigeeguuba taagan yahay. Ma qabsoomaysaa? Maanta imisaad joogtaa? So May 31 soo maaha? 26 ma qabsoomayso.
Waay wasiir, haddii arrimaha doorashooyinka intaaynu kaga nimaadno, gobolka Awdal adigu siyaasi ka soo jeedaa tahay, waxa uu saluugaa saami qaybsigii siyaasadeeda dalka hadday golaha wakiilada noqoto. Doorashadan sidaa ma ku gelaysaa, ma ku gelayaa gobolkii Awdalo wax weeyaan saamise wuxuu doonayaa inuu?
Waa Suldaan, aad baad u mahadsanta, waa su-aal wanaagsan. Xukuumadda maanta joogta xujooyinka hor yaalla waxaa ka mid ah codka ugu badan ee reer Awdal ugu codeeyeen. Waxyaabaha kowka ah waxaa ka mid ah dastuurkaanu furaynaa, waxaad ka cabanaysiin baanu wax ka qabanaynaa, taasaana loogu codeeyey. Maantana tiibaa hor taalla. Hadday 13-kii iyagu hor keenaan xukuumaddanna maanta tiraa ku galana, shacbigaa ka jawaabi doonaa. Laakiin maanta waa xujo hor taalla.
Marka adigu fikir ahaan maxaad aaminsantahay? Ma in sidii hore lagu galo mise in dadkaasi ay xaq u leeyihiin in waxa weeyaan loogu daro kuraasida waddanka?
Dee shacbiga cod been lagagama helo. Waxaad ummadda u ballan qaaday waa inaad u fulisaa. Dee dabcan waa sidaa.
Marka waxaad adigu taaganta waa in loo kordhiyaa reer Awdal.
Dee kordhinba maahe, waxay codka nagaga heleen xukuumaddan jirtaa, soo maaha? Reer Awdalow Kulmiye annagaa iniga wanaagsanoo dastuurkaanu furaynaa. Dee ha furaan.
Waay, markaa taasaad leedahay.
Dabcan.
Waay, gobolka Awdal maalmihii ugu dambeeyey iyo Saylac khilaaf baa u dhexeeya labadaa gobol, dadka wadadegay deegaanka ee walaalaha. Maxaad soran kartaa khilaafkaasi salka uu ku haya, maxaase lagu xallin karaa?
Horta khilaaf Ciise iyo Gadabuursi u dhexeeya ma jiro. Dhibaato maanta dhex taallaana ma jirto. Horeyna waan uga hadlay, waa dad abti iyo ehel iyo isku ah deegaan. Laakiin maanta mushkiladda Somaliland iyo Soomaaliba haysataa, barihii bulshada laga hogaaminaya dadkii oo waxaan jirin loo sheegaya. Nin aan dalkaba joogin baa maanta inoo soo warramaya. Dad balaaya caloosa ayaa jira. Waxaa ummadda lagu soo dhex tuuray in la yidhi buug xeer Ciisaa Saylac lagu soo bandhigaya. Su-aashu waxa weeye, dadku way wada deegaane, waa deegaane, ma buug baa laga cabanaya? Ma wax kalaa dhinac socda? Maxay dadku ka cabanayaan? Cid kuu sharxi kartaa ma jirto. Laakiin aniga inta ay siinaysa waxa wey intaa ka ogahay, horta buug lagu soo bandhigaya ma jirte. Waxaa loo xafladaynayaa xeer bulshada Ciise leedahay oo UNESCO galay oo la aqoonsaday unbaa xafladiisii iyo dabaaldegiisii in la qabto la doonaya. Taana mushkilo anigu aan u arko inay ku jirtahay Ma jirto ummadda naxni loo kala dhex dhigaa. Meel cidlo ah oo maalin walba baabuur loo raacayana laguma difaaci karo. Saylac horumar ba u baahan tahay, deegaan ba u baahan tahay, waxa u baahan tahay maalgashi. Marka in ummadduna naxliga iska dayso.
Idinku
Waxaan if iyo aakhiro jirin ood waxba ka faa'iidayna dadka haddaad ummadda aloosto oo tiraahdo waxa weeyaan dhibaatooyin baa jiraan, ma jirto. Waanan ka hadlay anigu niman dhaqan sheeganayo oo nin dhaqan maalin sheeganayo Jabuuti jabhad baan samaynayna lahaan oo anigii hore uga hadlay. Waa dadka iyo wax lamida in ummadda in laga qabtaana xukuumaddani maanta hor taala dadka noocaa u hadlaya.
Waay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir muddooyinkii ugu dambeeyey safaro ugu baxayay wadamada dibadda. Bal safarada madaxweyne Ciro ugu baxay wadamada dibadda sidaad u aragtaa?
Wallaahi dee sida shacbigu u arkaa maan u arkaa. Aragtidaa maanta shacbigu haystaan
Waay, ee maxaya?
Ee dee natiijo la'aanta ah un baan anigu u arkaa.
Sidee macnaha?
Dee waxaad ii sheegtaa safar madaxweynehenu intuu galay dalka u soo hoysay sharif iyo karaamo iyo waxqabad iyo midho dhal, kow iyo laba baldhe adigu.
Laakiin waxa weeyaan waa madaxweynihii qaranko, isagaa dee arrintaas loo doortay, isagaa garanaya waxa dadka wanaagsan.
Dee markaa muu inaga qarinaya waad leedahay?
Dee maxay adaan ku weydiinaya?
Dee ma waxaad de waxa u wanaagsan waa wax inagana inoo wanaagsan, laakiin ma wax la qarinaya jirta?
Adu saad u aragtaa?
Dee sidaan u arkay, sidaa shacbiga u arkaana niyad jabkaasaan u arkaa.
Marka waad ka niyad jabsanta arrintaa? Waad la yaabanta?
Dee maya, waa niyad jab wey.
Waay, safarkan ugu dambeeyey Etoobiya uu ku tegey madaxweynaha Somaliland, faallooyin kala duwan baa laga bixinayay. Bal safarkaa ugu dambeeyey saad u aragtay Etoobiya, maadaama waddan aynu xidhiidhna leenahay uu yahay?
Horta waa madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shan madaxweyne ayaan odhan karaa: Cigaal, Rayaale, Siilaanyo, Allah yarxam araaximiin, isagii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ba Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan iyo Muuse iyo Cabdiraxmaan oo maanta jooga. Cabdiraxmaan markaad tiraahdo, Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariiste, isaga 2 sano oo wagash wagashu dalku iska ahaa, laakiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo dowladnimaduna saldhigatay, muddo dheerna madaxweyne ahaa, iyo Daahir Riyaalo 8 sano madaxweyne ahaa, Allah u naxariistay Siilaanyo isna 7 sano ahaa, madaxweyne Muuse oo isaguna 7 ahaa. Taariikhda may dhicin safar Etoobiya ugu baxeen oo kulamadoodaasi aan la baahin oo ra-iisul wasaareyaashii kala duwanaaye dalkaasi ay lahaayeen iyo madaxweyneyaasheennu aanay waxa weeyaan iyaga oo isqaabilay aan la baahin ma jirto. Safarkaa maanta madaxweynuhu ku tegey, haddii dee inta waraysigeenna wixii ka dambeeya baahin dhacdana dee waynu arkaynaa. Haddii laakiin madaxweyneheni tegey oo ra-iisul wasaare Abiy ay sarkeen oo la baahin waayana, macnaha diblomaasiyadda ka muuqanaysa waxa weeye marka caalamiyan iyo dowladnimada lagu eegayo, waa qofku diiday inuu dalkaagii iyo adigaba oo ma jirtaan ina yidhi weeye.
Hadduu macnihii sawir kula geli waayo?
Dabcan.
Oo markaa uu sawir la geli waayo?
Haddaad iyaad matalaysaa adigu ila maanta maaha shaksi ula kulmay prime ministerka Etoobiya, maaha si shaksiya, waa Somaliland karaamkeygii oo socda weeye, karaamadeedi.
Waaye.
Ha.
Xogagaal baa tahay. Madaxweynaha Somaliland ma kala hadli doonaa ma mas leedahay wuu kala hadlaya heshiiskii MOU-ga ee xukuumaddiinii hore?
Dee Horta inay kulmeen horta inoo caddaataba. Haddaynu sawirba weyno, dee shaki baa ku jira in la kulmiyo in kale. Marka waxaa laga wada hadlay.
Hadday kulmeen laakiin oo aanay sawir gelin, ka war?
Dee sidaynu ku rumaysanaynaa? Yaa inoo sheegaya? Dee waa taas.
Laakiin waa madaxda qaranka, maynaan aamini karin?
Dee waa la aaminaya.
Ila iyagaa u dhaartay.
Dee waa la aaminayaa, laakiin haddana maxay ku dhacday taariikhda Somaliland? Waa taariikh cusube. Dhowr iyo sagaashankii baa ra-iisul wasaare Etoobiya kula gelayay sawir, 25 baa maanta la maraya.
Marka adigu waxaad leedahay madaxweynaha Somaliland safarada uu ku baxay dalalka dibadda waa fashil miyaad leedahay adigu?
Dee maye, maanta waa horta kii ugu darnaaba bayna hor yaalla. Haddii Etoobiya maanta qaabilaadeeda la baahin waayo, dee talo badan baynu u baahnaa.
Waaye, madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo adiguna golihiisii wasiirada aad ka mid ahayd, Etoobiya uu tegey, heshiisyuu la galay, MOU la soo saxeexday, iminkana waa odaygii qaranka. Maxaad is odhan kartaa heshiiskaasi haddii uu dhaqan geli lahaa faa'iido waddanka uu lahaan lahaa?
Dee horta taariikh buu iska leeyahay madaxweyne Muuse. Oo madaxweynihii horreeyey Somaliland iyo prime ministerkii u horreeyey Etoobiya Abiy Axmed ee shir jaraa'id wada qabta taariikhda. Madaxweyneyaal ka horreeyena ma lahayn. Kuwo ka dambeeya inay dhici kartana Allahu aclam, laakiin dee isaga horta taariikhdaas iska leeyahay. Hadduu heshiiskaasi hirgelayena uu hirgeli lahaana, dee waxa ugu weynay Somaliland dhowr iyo 34 sano baadi goobaysaa ku jira oo ahayd in dalka la ictiraafo. Wax ka weyn baa jira. Dee taas ugu weyni taasay ahayd.
Taasay ahayd. Waay, Maxaad is odhan kartaa labadan hogaamiye ee hogaamiyihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi way ku kala duwan yihiin?
Dee safarada bay noo kala sheegayaan.
Waay.
Safaraday galayaan ayay noo kala sheegayaan.
Sidayna u kala sheegayeen?
Hogaamintooda. Dee taasaa inoo markhaatiya.
Waay.
Madaxweynihii hore kow horta wuxuu ahaa madaxweyne marka uu dal soo casuumo u diri jiray, horta maxaan ka wada hadlaynaa in heshiis ku nahay?
Waay.
Danta dalkaygan kuugu imanayaan, keligay ma socda eh, anoo ummadayda karaamadeedii xambaarsan baan ku imanayaa, aan ku heshiina horta.
Waay.
Marka lagu heshiiyo kulanka, haddana waxa ku xigaysay brotocoolkayga aan yeelanayaa kii ii qalmayey ee dalkayga u qalmayey ma yahay, ii soo dir saase.
Waay. Marka waxaad leedahay madaxweynihii hore Somaliland brotocoolka iyo halku tagayo iyo si meeqaam sare loogu soo dhaweynaya maad leedahay?
Dee Madaxweyne marka horeba intuuna madaxweyne noqon u diyaarsanaayo, u diyaargalooba madaxweynenimada ahayd.
Marka ma waxaad leedahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro umuu diyaarsanayn inuu madaxweyne noqdo?
Dee maanu Madaxweynahaygii baa su-aal iga weydiisay iyo hogaamintiisa.
Ya. De laakiin mama imika waxa taasi waxay ka dhigan tahay miyaanay
Anigu madaxweynehaygi waxaan kuu sheegaya, anigu madaxweynehaygi waxaan kuu sheegayaa isagoon madaxweyne noqon inuu u diyaargaloobay madaxweynenimada Somaliland.
Dee taasi maanay ka dhigneen inaad leedahay madaxweyne Ciro muu
Dee taa shacbigaa qiimayn doonaa, laakiin anu madaxweynehaygi baad hogaamintiisa weydiisay.
Adiga laakiin aragtidaada?
Aragtidayda dee safarada inoo kala sheegi doonaa.
Waay. Barnaamijkeenna guntii iyo gabagabadiibuu kusii dhow yahay. Waxaa jira inaad xisbigii Kulmiye kala huleesheen. Ma laga yaabaa inaad Waddani ku biirto?
Halkee ka kula holalle xisbiga? Xisbigayga Kulmiyaana Waanaan ahaanaya.
Waay. Waay.
Meelaan uga socdaana ma jirto.
Waay. Laakiin guddoomiyihiisi soo iskumaydaan dhicin oo xilkii kaamu qaadin?
Dee waxa weeyaan oo uu yahay wuxuu baneeyey kursiga afhayeenka.
Waay.
Xaq buuna u leeyahay.
Waay.
Dee dhibaatana kama jirto.
Waay.
Dee hay.
Marka waxaad leedahay xisbiga Kulmiye meel loo dhaafi maayo.
Dee xaggeen uga socdaaba?
Ma laga yaabaa inaad marna Kaah gasho ama Waddani gasho?
Maya, de horta waxaan ku idhi maanta waxaynu taagannahay waa Kulmiye iyo xaalka dalka.
Waay.
Xaalashu sida isku bedeli doonaan dee maalmahaasaynu iska wareysan doonaa.
Waay.
Laakiin maanta Buuni iyo Kulmiyaad isku ogtahay.
Waay.
Waa kaa.
Taasaad leedahay marka. Waayahay. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, inta badan adigii Boqor Buurmadow social mediaha iska dhaliisha, muxuu yahay khilaafkeeda ka dhexeeya adigii Boqor Buurmadow?
Wallahi khilaaf nagama dhexeeyo, iskuna fiilmani.
Waay.
Isna tiimkaa cimaamaddu ku jira, ina tiimka siyaasaddan ku jira.
Waay.
Iskumaba iman karnaba.
Waay.
Waxaanu wadaagnaana ma jirto.
Waay.
Annagu xisaabta qaranka iyo siyaasiyiintaanu bolotiigna, laakiin isaga waxa isku kaaya keenay wuxuu ka hadlo aniga inay saameynaysa ahayd.
Waay.
Wuxuu ka hadlay gobolka Awdal, ayuu yidhi madaxweyne uma geeyaan, kursigooga ku-xigeenka ha fadhiyaan, aflagaadayna ahayd iyo meelka dhac.
Waay. Waay.
Taa waan ka jawaabay.
Waay.
Wuxuu ku celiyey haddana inuu gobolka Awdal u hiilina, isagoo u hiilinaya iska dhigaya, inuu yidhi Ciisaanu weeraraynaa, jabhad Canfar baanu Saylac ka samaynaynaa, isagoo ayuu ka samaynayaa. Taan ka hadlayna taas ahayd.
Waay.
Maraykan baa maanta ictiraafkeena yaallaa.
Waay.
Golahoogii yaa ka doodaya. Maraykanoo dowladdii ugu weyneyd baa Jabuuti degan. Marka dalkaagii qof noocaasi ka yidhaahdo dowlad waxa weeyaan maanta Maraykanku uu ugu weyn yahay oo Jabuuti degan baan jabhad ku samaynaya, ila waxaan maalin walba dalkeena lagu hadlo waa la fasiraaye oo waa la turjumaaye, nuucuu dalku u ekaanaya.
Waay. Waay.
Maanta waxay ahayd xukuumaddu inay tallaabo ka qaado.
Eed kale kuu jeediyey adiga.
Dee may, wuxuu doonaba aniga hay jeedin, laakiin wuxuu ii jeedinayo iyo wuxuu qorayba dee isaga ku eeg tahay taas.
Saad u aragtaa? Waay.
Dee aniga waa la yaqaanaa oo dee qof la yaqaanaan ah.
Waay. Waay.
Argagixis u ahaan jirayna.
Waay.
Dee wax macnale maaha ma uu yahayna.
Waay.
Waayo waxaan ahay de anigu dadkaa yaqaana.
Waay.
Markaa ninka dee isagu hore u taageeray isagu ahaa ninka yidhi argagixisada Dir baa hogaamiyo Godan anagu naga dhashay waa isaga, inta codkiisa la hayaaba waa isaga. Marka anigu meelaan ku taageerayna ma jirto, meelaan ku ahaana ma jirto, intuba isaga ka bilaabmaana ku dhammaada.
Wuxuu kugu eedeeyey in 900 oo ruux, tiro yar maa, 900 oo ruux inaad ku lug lahayd aad dishay. Bal eedda intaa leh maxaad ka odhan lahayd?
Dee Ceelaf Weyn intuu ku laayunbuu aniga igu bedelayay. Anigi intaasoo aniga hore u sheegay.
Sidee? Waay.
Maanu isagu ku eedeysanayn, maxaa maanta nabadda looga reebay? Anima nabad baa maanta Somaliland meel kasta sacabba laygu soo dhaweynayaa oo shacbigayga baan dhex lugaynayaa. Isagu muxuu gaadhi ciidan isku daba waday? Muxuu maanta u tegi waayey deegaankiisi?
Waay.
Dee haye.
Taasaad leedahay. Waayo, xukuumaddan madaxweyne Ciro xadhigga saxafiyiintu aad buu ugu badan yahay. Ku dhowaad 30 saxafi ku dhowaad baa imika la xidhay. Saad u aragtaa xadhigga saxaafadda?
Horta waan iiga tacsiyadeynaya tiimkii soo saarayna waad ku jirtiin ee xukuumadda iyo xisbigaasi islahaa cajaayib bay noqonayaanoo Kulmiyo way nii dhaamayaan. In 9 bilood horta 30 laynaga xidho waa nasiib darro weyn. Midhaheegii baad se haysiin.
Waay, marka waxaa leedahay xadhigga saxaafadda waan
Xadhigga saxaafadda waanu ka xunnahay, laakiin dee waa nasiib darro xukuumaddii shalay saxaafadda codka ugu badan ku heshay waxbaanu ka qabanaynaa, aad ugu hiiliseen, qarannimo aad ku soo saarteen, idinkoo waxaad ka dheefaysaa aanu jirin, maanta midhaheegiina waad haysiin, lakin waa ka xunnahay, iskana difaaca.
Waay, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, madaxweynahaagii hore Muuse Biixi iyo weliba guddoomiyaha xisbiga, bulshadu waxay leedahay khilaaf weyn baa ka dhexeeyo, hadda suma sal banaana, xogagaal baa tahay, bal bulshada labadaa oday u caddeeya halkay maanta.
Waxba dhibaata Maxamed uma jirto.
Waay.
Waa madaxweynihii hore, Maxamedna wasiirkiisii buu ahaa, maantana waa guddoomiyihii xisbiga. Madaxweyne Muusena de waa odaygii xisbiga, waa xubinta koowaad ee sharciyan guddida hay-adda ugu sarreysa fulinta, waa oday ka shaqaynaya inuu xisbigiisu sidii loo soo saaray iyo siduu waxa weeyaan ummaddu ugu codeeyeen kor ugu socdo doonaya, doorkiisa dastuuri inuu qaato doonaya, qaran dhis ku jira. Waa madaxweyne waajibaadkiisii odaytinimo qaatay oo maalintii doorashada lagu dhawaaqay kadib kulamadii isagoon xafiiskaba wareejin oo la yeelanayay xisbigiisa intaasoo jeer kula kulmay madaxtooyada. Waxay ahayd mucaarad dal dhisa oo qaran dhisa noqda, xukuumaddana wakti siiya.
Waay.
Qarankana halkaasuu ka taagnaa.
Waay.
Maxamedna waa guddoomiye xisbiga, xisbigiina uu hogaaminaya.
Adig iyo wasiir Maxamed Kaahin xilma heshiinaysaa?
Dee markaa uun sharciyadda xisbiga lagu soo noqdo, shirki xisbiga la qabto uunbaa anagu dee waa sharcigumaa noo dhexeeye, balaayo kale iyo shaksi iyo waxaas nooma dhexayso.
Waay.
Waana oday qaran.
Waay.
Waa kaa.
Aad baad mahadsantay. Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wasiirkii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo weliba arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo u warramayey Kulan TV. Maxamed Suldaan, Kulan TV, Hargeysa. Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal, meel kastoo aa nagala socotaan daafaha caalamka.